الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وأصحابه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الأول من الكتاب الثاني من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، والذي سنعلق عليه بإذن الله عز وجل متن الأربعين النووية، وهو باسمه الكامل الأربعون في مباني الإسلام وقواعد الأحكام. Waxaynu caawa bilaabanaynaa kitaabkii labaad oo ah Alarbacuun Annawawiya, oo uu qoray imaamkii weynaa ee Alimaam Annawawi raxmat ullaahi calayh. Kole qorshuu wuxuu yahay kitaabka 8 saacadood in lagu dhammeeyo, 2 wiig oo min 4 cisho ah. Taasaa waxay keenaysaa sharaxa in aada loo soo koobo insha Allahu tacaala. Marka waa soo koobaynaa. Xilliyada qaar haddii mawjad culus la geliyo, ninkii la qabsan waaya halka dambe ha igu sugo, meesha uu fahmaya ha sugo insha Allahu tacaala. Waayo culimana waa fadhidaa, ardayna waa fadhidaa, dad mubtadi'iinina waa dhegaysanayaan insha Allahu tacaala. Waxaynu ku bilaabaynaa Alimaam Nawawi. Waa imaam macruufa, laakiin waa inaynu wax iska xasuusinaa si aynu ugu dayanno insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Yaxya ibnu Sharaf ibni Muri ibni Xasan Annawawi Alxuuraani Addimashqi, Abu Zakariya Muxya Ddiin. Abu Zakariya waa kunyadiisa, waana sunna ilaa kunyo lala baxo. Xaas ma lahayn, ubadna ma lahayn. Waxay noo iman doontaa wa can ummi lmu'miniin Ummi Cabdillaah Caaisha, iyaduna ubad ma lahayn, way noo iman doontaa. Marka in kunyo lala baxo iyadoo aan ubadba la dhalin wax dhiba male. Waxaa lagu naanays looga dhigay Muxyaddiin, uuna ku caanbaxay intii uu noolaa, laakiin aad buu u dhibsanayay. Shiikhu sheikh tawaaduc badan buu ahaa. Muxyaddiin waa ninkii diinta nooleynayay way macnaheedu, ma jeclayn, laakiin waa ku caanbaxay. Naanaystana qofku hadduu diido, waxa weeye wadikrahu bilwasfi aw billaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacibi. Mar haddaanay ceeb u keenayn oo uu ku caanbaxay, culimmadu waxay yidhaahdeen wax dhiba ma leh, laakiin ma jeclayn. Wuxuu dhashay 31-kii iyo 600 hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku koray koritaan cilmi oo aabbihii uu cilmiga kula dadaalay. Isagoo yar buu Qur-aanka xafiday, sida uu tilmaamay kitaabka loo yaqaana Altanbiih ee Abu Isxaaq Ashiraazi uu leeyahay, Altanbiih fi lfiqhi Shaafici, saaxib Almuhadab, kitaabkiisuu ku xifdiyaa 4 bilood iyo badh. Waa kitaab aada u weyn. Wuxuu caado u lahaa markuu cilmiga dalbayay inuu dadaal badan geliyo. 12 darsi oo 12 fan ku saabsan ayuu maalinkii qaadanayay. Muddo 6 sana abuu sidaa ku waday, 12 darsi oo iqraa'an wa qiraa'atan wa istishraaxan wa tasxiixan intaba uu ku samaynayay, isagoo ardaya baynu ka hadlaynaa. 6 sano markuu waday ayuu u banbaxay inuu wax qoro, waxna ifaadeeyo, waxa weeye cilmiga iyo dacwaddana uu ka qayb qaato. Wuxuu ku caanbaxay zuhdiga iyo waraca iyo cibaadada.
Oo fure iyo miftaax u ah qofku inuu cilmiga ku soo baxo. Qutbuddiin Alyunini raximah llahu tacaala markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: Imaamu Nawawi asaagiis kuwa fiqiga ka yaqaanay, ka cilmi badnaa, wuxuu ku dhaafay buu yihi kahratu zuhdihi fi dunya wa cidamu diyaanatih wa waracih. Wuxuu asaagiisii ku dhaafay cibaado badnaantiisa, oo rag badan oo ka maskax badnaa xilligiisii oo ka xifdi badnaa ayaa wuxuu ku sii dhaafay, isagoo taana la wadaaga, inuu cibaadadii iyo zuhdigiina ku dheereeyey. Wuxuu qoray kutub aada u badan oo la tilmaamay maalin kastoo noloshiisa ka mida haddii loo qaybiyo ay ka soo baxayso maalinkii inuu qoray intaasoo buug, marka kutubtiisa loo qaybiyo iyo cimrigii u noolaa. Muddo aada u yar iyo cimri aada u kooban marka loo eego cimrigii culimada ayaa wuxuu wax ka qoray cilmu alcaqiida, fiqiga, mutuunta xadiidka sharaxeeda, musdalaxa, luqada, taraajimta, aadaabta, Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan iyo kutubta la midka ah. Taajuddiin ibnu Subki markuu tilmaamaya waxa uu yihi: qofka aqoonta u saaxiibka ah kama qarsoonaanaysa, buu yidhi, inuu Alla subxaanahu wa tacaala daryeelay oo garab istaagay Imaamu Nawawi iyo kutubtiisa. Yacni shaqada uu qabtay iyo kutubta uu ka tegay iyo muddaduu noolaa may ahayn tacabkiisoo keliya, towfiiq ullaahi caza wajal, towfiiqdii Alla la socotay. Wuxuu dhintay 772-kii, 776-kii, iyadoo cimrigiisu uu yahay 45 sano. 45-na dee hadda waxaa la yidhaahdaa waa dhalinyaro, 50-kii baaba hadda cidhiidhsanaya. Isagoo dhalinyaro ah ayuu waxa weeye ama kahliya oo aan waayeel iyo oday gaadhin ayuu dhintay. Badruddiin Azarkashi waxa uu yihi janaasadiisu waxay ahayd mashhuuda oo ku tusaysa, tantiqu lahu bilwilaaya, inuu ahaa awliyadii Alle subxaanahu wa tacaala, janaasadiisa ayna tusaysay buuri. Imaamu Nawawi waa kaa, hadday xifdi tahay, hadday tahay cibaado iyo zuhdi iyo warac, hadday tahay dadaal oo wakhtigiisa uu ka faa'iidaysanayo, waxyaabahaasoo dhan waa wax cibro ugu sugan qofka aalibulcilmiga ah inuu waxa weeye qudwo ka dhigto. Kitaabkiisa Alarbaciin asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa, shiikhuna wax ka mida waa inoo tilmaami doonaa, shiikhii la odhanaya Abi Camr bni Salaax ee aynu Muqadimatu Lbayquuni kusoo tilmaannay, ninkii cilmulmusdalaxa fadhiisiiyey, kitaabka loo yaqaano Culuum Alxadiid libni Salaax ee culimmadii ka dambaysay ay dul fadhiisteen. Shiikhaasaa wuxuu yeedhiyey axaadiid uu ku tilmaamay alaxaadiid alkuliya, axaadiista jawaamiculkelimka ah ee qawaacidda ka dhigan. Wuxuu isu keenay 26 xadiid. Kadibna Imaamu Nawawi baa helay. Imaamu Nawawi waa kordhiyey axaadiistaas, wuxuu gaadhsiiyey 42. 42-kii ayuu kitaabkan ka dhigay Alarbacuun fi Mabaani Alislaam wa Qawaacid Alaxkaam. Kitaabka culimmadu aad bay u daneeyeen. Wuxuu ahaa kitaab intii ka dambaysay qofku markuu bilaabayo dalabulcilmiga la xifdiyo, dhigashada laga bilaabo ilaa hadda caalamulislaami meel kastoo la joogo waxaa caado u ah kitaabka Imaamu Nawawi in lagu bilaabo, khaasatan marka xadiidka la dhiganayo. Aad baa loogu adeegay kitaabka sida loo danaynay, waa la sharxay, tacliiq baa la saaray, axaadiistiisaa la takhriijiyey, waxaa la sameeyey icraab, matnigoo dhan baa la icraabay, adeegyo badan oo kala duwan baa kitaabka loo sameeyey.
Kitaabka loo yaqaana Itxaafu Alanaam bidikri juhuudi alculamaa'i cala alarbaciin fi mabani alislaami wa qawaacid alaxkaam wuxuu tilmaamayaa 122 kitaab oo dhammaantood u adeegaya, waxa weeye arbaciinka u adeegaya oo sharax u badan, shuruuxda qaar ka mida xaashiye la sii saaray. Marka waxay ku tusaysaa kitaabka yar ee koobana intaa leeg qiimaha uu culimmada islaamka agtooda ka joogay qadiiman wa xadiian. Intaa markaynu kaga gudubno, waxaynu u gudbaynaa khudbadda Imaamu Nawawi cala alarbaciin. Waanu iska dul maraynaa insha allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca alluu ku bilaabay. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, qayuumi asamaawaati waalaradiin, allihii isu taagay samaawaadka iyo dhulalka, alqaa'imu biamrihim wa amri gayrihim, allihii isku fillaaday samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku guda suganna isu taagay. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih, waa macna alqayuumiya. Mudabiri alkhalaa'iqi, khalaa'iqda kii maamulayay, ajmaciina dhammaan, baacithi arusuli, rususha kii soo diray, salawaatuhu wa salaamuhu calayhim ila almukalafiin, dadka la kalifayna u soo diray, lihidaayatihim si ay u hanuuniyaan, iyo wa bayaani sharaa'ic iddiin, sharaa'icda iyo axkaamta diinta si ay u caddeeyaan, bidalaa'il alqaطciya, adilada qaطciga ee go'anna ay ku caddeeyaan, iyo wa waadixaati albaraahiin, xujooyinka cadcad. Axmadu, waan mahadinayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Tii hore waxa ahayd alxamdu isim bay ahayd, isimkuna wuxuu ku tusaa cala addawaami waathubuut, mahaddaasi inay mar walba u sugan tahay. Iyadoo ficilana waa keenay axmadu, ficilkuna cala altajadudi walistibraar buu ku tusaa. Jumladu hadday ficliye tahay, mahadintaasi inay soo noqnoqonayso. Axmaduhu, waan mahadinaya, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisoo dhan baan ku mahadinaya. Wa asaluhu, waan weydiisanayaa, almasiida, kororsiimo oo min fadlihi, galladiisa ah, iyo wa karamihi, deeqdiisa ah. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allah, alla mooyaane, alwaaxidu, allihii keliga ahaa, alqahaaru, allah wax dirqiya, alkariimu, deeqda badan, alghafaaru, dembi dhaafka badan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, Muxamed, cabduhu warasuuluhu inuu yahay, wa xabiibuhu wa khaliiluh, xabiibkiisii uu yahay, kii uu jeclaa, khaliilkiisina uu yahay. Marka khaliil baa xeel dheer oo aclaa maraatib almaxaba waa alkhulla. Alkhulla waa ta ugu sarraysa wey. Waxaana la siiyey Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muxamedun baa ambiyada laga siiyey martabat lkhulla. Marka labadiiba waa laysu raaciyey. Afdal lmakhluuqiina, makhluuqiinta ka ugu fadliga badan, almukaramu, kii lagu karaameeyey, bilqur'aani alcasiiz, qur'aanka sharafta badan, almucjizati, qur'aankaasoo mucjizo ah, mucjizadaasoo almustamirati, soconaysa, calaa tacaaqubi siniin, sannaduhu siday isu xigxigayaan, bimacnaa weligeed bay la qiyaamaha laga gaadhay. Wa bisunani almustaniira, iyo sunnadii ifinaysay, lilmustarshidiina, kuwii hanuunka dalbayay waddada u iftiiminaysay. Almakhsuusu, nabigaasoo lagu gaar yeelay, bijawaamici alkalim, kelmadaha macnaha badan xambaarsan. Jawaamicu lkalim waa maa qalla lafduhu wa kahura macnaah, waa in lafdigii uu yaraadaa, koobnaadaa, macnuhuna bataa. Nabigaa la siiyey. Uctiitu jawaamica alkalim buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa samaaxati ddiin, iyo diinta fududaynteedii baa la siiyey, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wa cala saa'iri alnabiyiina walmursaliin wa aali kullin. Waxa weeye ambiyada dhammaantood aalkoodii iyo wasaa'ir asaalixiin, Iyo saalixiinta dhammaantood. Amaa bacdu, intaa dabadeed, faqad ruwiina can Caliyi bni Abi Aalib, sidaasaa saxa. Waxaa kaloo loo dabdiyey faqad rawaynaa, waxaanu ka warinay can Caliyi bni Abi Aalib. Marka taa daahirkeedu wuxuu ekaanayaa Cali isagu inuu toos uga wariyey, laakiin waxaa loo soo qadarayaa faqad rawaynaa can Caliyi bni Abi Aalib can ariiqi mashaayikhina, taqdiir bay u baahanta. Laakiin haddii la yidhaahdo faqad ruwiina, waxaa nalooga wariyey, cid baa uga warisay. Faqad ruwiina, waxaa nalooga wariyey, culimadiisaa uga warisay iyo sanadkiisa, can Caliy bni Abi Aalib wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Mucaadi bni Jabal wa Abi Darda wa bni Cumar wa bni Cabaas wa Anas bni Malik wa Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhum min turuqin kaiiraat, asaaniid badan, biriwaayaatin mutanawicaat, oo saxaabo badani ay soo warinayaan. Turuqna waa sanadadii, oo xadiidkii saxaabigu lahaa baa laga yaabaa intaasoo ariiq inuu leeyahay. Riwaayaadkuna waa saxaabadii, saxaabo badan baa soo warinaya, iyagana asaaniid kala duwan baa lagu gaadhaya. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yihi: man xafida, kii xafida, calaa ummatii, ummadayda, 40 xadiian u xifdiya 40 xadiid oo min amri diiniha, waxa weeye diinteeda ka mida, umuurta diinteeda ka mida, bacaahu allahu tacaala, Ilaahay waa soo saaraya, faqiihan, isagoo faqiiha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa, kooxda fuqahada iyo culimada lagu soo saaraya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan oo xadiidku leeyahay: bacaahu allahu tacaala, Ilaahay waa soo saaraya, faqiihan caaliman, isagoo faqiiha oo caalima. Wa fii riwaayati Abi Darda waxaa ku sugan: wa kuntu lahu, waanu ahaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, shaafican, mid uu shafeeco qaaday, wa shahiidan, mid markhaati u noqonay inuu ahlucilmi yahay. Wa fii riwaayati Ibni Cumar waxaa ku timi: kutiba fii zumrati alculamaa, kooxda culimada lagu diiwaan gelinayaa ninkaas. Wa xushira, waa la soo xashrinaya oo waa lala soo kulminayaa, fii zumrati shuhadaa, shuhadada kooxdoodana waa lala soo xashrinaya, waa lagu daraya. Sheikhu wuxuu uhi: waitafaqa alxufaadu, xufaadu alxadiid waxay isku waafaqeen, cala annahu xadiiun daciif, xadiidkaasi inuu daciif yahay. Wain kaura turuqu, asaaniiddiisu haba badataba, waa daciif weeye, bal waa daciifun jida. Waqad sanafa alculamaau radia allahu canhum fi hada albaabi, baabkan isagaa waa baabu larbaciinaat. Qaababka loo alifa xadiidka nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waxaa ka mida alarbacuunaat baa ka mida, kuwaasuu tilmaamay. Maa laa yuxsaa, waxaan la koobayn baa laga qoray baabkan oo min almusanafaati kutuba. Faawalu man calimtuhu, kii ugu horreeyey aan ogaaday ee sanafa fiih, wax ka qoray, Cabdullahi bn Lmubaarak, uma Muxamed bnu Aslam Atuusi alcaalim alrabbaani, uma Alxasan bnu Sufyaan Annasawi ama Annasaa'i, labadaba waa loo dhigaa. Nasa alifta haddii nasa la yidhaahdo nasawi bay noqonaysaa, nasa haddii hamse lagu gabagabeeyana nasa'i bay noqonaysaa. Nisbadu labada waa la isticmaalaa, waa magaalo nasa la yidhahdo. Wa Abu Bakrin Alaajuri saaxibu shariica, wa Abu Bakrin Muxamed bnu Ibrahim Alasfahani, wadaara Qutni, walxaakim, wa Abu Nucaym Alasbahani, wa Abu Cabdiraxmaan Asulami, wa Abu Saciid Almalini, nusakda qaarna Abu Sacad baa ku yimi, wa Abu Cuthmaan Alsaabuni, wa Cabdullahi bnu Muxamedin Alansaari, wa Abu Bakrin Albayhaqiy, wa khalaa'iqun iyo khalqi laa yuxsawna, aan la soo koobayn, oo min almutaqadimiina, kuwii hore ah, iyo walmutaakhiriina, kuwii dambaba ah. Arbaciinkay wax ka qoreen. Sheikhu wuxuu uhi: waqad istakhartu Allah, Ilaahay baan tala gashaday oo u istikhaaraystay, fii jamci 40 xadiian, inaan kulmiyo 40 xadiid, iqtidaan anoo ku dayanaya bi haulaai ala'immati alaclaam, waxa weeye a'immadaas buuraha ah, aclaamta ah, ay kaljibaal, wa xufaad alislaam, xufaadda islaamka anoo ku dayanaya.
Waqad itafaqa alculamaau, culimmadu waxay isku waafaqeen, calaa jawaazi alcamal, inay bannaan tahay in lagu camal falo, bilxadiidi adaciif, xadiidka daciifka ah, fii fadaa'il alacmaal, ee ku yimi fadaa'il acmaalka. Laakiin shuruud buu leeyahy, waxaynu ku gaadhi doonaa in sha Allahu tacaala mutawalaadka. Dacfigu waa inaanu shadiid ahayn, oo kitaab xadiistan la sheegayaa dacfigeedu waa shadiid. Waxa weeye marka lagu camal falayo inaan la ictiqaadin inuu nabiga ka sugan yahay oo xadiidnimo loogu camal fali maayo. Asal cusub oo diinta aan ku jirin waa inaanu soo kordhin. Asal cusub waxaa dejinaya xadiis saxiixa, daciif maya. Laakiin daciifku cibaado jirtay iyo xukum jiray inuu fadli dheeraada usii sheego wax dhiba male, shuruud buu leeyahy. Laakiin xadiidkani dacfigiisu aad buu u daran yahy. Walidalik buu shiikhu waxa uu yihi: wamaca haada, iyaday sidaa tahay buu waraacnimadiisay ka mid tahy, falaysa ictimaadii, cuskashadaydu ma ah inaan 40 alifo calaa hada alxadiidi, xadiidkan ma ah, bal calaa qowlihi sala allahu alayhi wasalam baan cuskanaya fi alaxaadiidi asaxiixa: liyubaliq ishaahidu minkum alghaa'ib, ka jooga ee idinka mida ka maqan ha gaadhsiiyo, xajat lwadaaci markuu nabigu khudbadaynayay. Iyo wa qowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu uu yidhi: nadara allahu imra'an, Ilaahay ha iftiimiye qof, samica maqlay maqaalatii, xadiidkayga, fawacaahaa weeleeyey, faaddaaha gudbiyey, kamaa samicahaa, siduu u maqlay. Ducooyinkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in xadiidkiisa la gudbiyo ayaan shiikhu wax ku dhisayaa buuri. Uma min alculamaa'i waxaa ka mid a man jamaca, mid kulmiya, alarbaciina fi usuuli addiin, 40 ku saabsan caqiidada, wa bacduhum barhkoodna fi lfuruuc, 40 ku saabsan fiqiga, wa bacduhum barhkood fi ljihaad, alarbacuuna fi ljihaad, wa bacduhum fi zuhd, alarbacuuna fi zuhd, wa bacduhum fi laadaab, 40 aadaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqda wanaagsan ku saabsan, wa bacduhum fi lkhuطb, 40 fi khuطb nabiyi sala allahu alayhi wasalam, khudbadihii nabiga lagu ururiyey. Wa kulluhaa, kuwaa dhammaanteed, maqaasidu saalixa, ujeeddooyin wanaagsan wey. Radia allahu can qaasidiiha, kuwii u qasdiyeyna Ilaahay ha ka raali noqdo. Wuxuu uhi Imaamu Nawawi: waqad ra'aytu, waxaan arkay, jamca 40, 40 inaan kulmiyo, ahama, ka muhiimsan, min hada kullihi, kuwaa dhammaantood. Wa hiya iyaduna 40 xadiian, waa 40 xadiid, mushtamilatan, koobaabsanaysa, calaa jamiici dalik, kaa dhammaanteed, hadday caqiide tahay, hadday fiqi tahay iyo abwaabta kale kala duwan. Wa kullu xadiiin minhaa, xadiid kastoo ka mida 40kan. Markaa dee 40 maasaynu arki doonna, waa 42, laakiin waxaa la qaataa luqadda carabiga tirada dhammayska tiran. Hadday 39 tahay ama 38na 40 baa la yskaga itlaaqa, waa la kamilaa. Hadday 42 tahayna 40 baa la yska yidhaahdaa. Marka midna tatmiimu naqsi baa la yidhaahdaa, midna xadfu alkasri baa la yidhahda, dheeraadkaa la xadfaya. Labaduba waa jiraan. Wa kullu xadiiin minha, xadiid kastoo ka mida 42kaas, qaacidatun weeye cadiimatun weyn oo min qawaacid iddiin, diinta qawaaciddeedii ka mida, tiirarkeeda ka mida. Waqad wasafahu alculamaau, culimmadu waa ku sifeeyeen, biana madaara alislaami calayh, diinta islaamku inay axaadiistaa ku dul wareegayso, aw ama huwa, xadiidkaasi inuu yahay nisfu lislaam, diinta inuu barh ka yahay, aw uluahu ama aw uluahu aw uluuhu, ama inuu yahay saddex meeloodoo meel, aw naxwu dalik, iyo wixii la mida, sidaynu arki doonno. Sheikhu wuxuu uhi: uma altazimu, waxaan isku waajibinaya oo isku laaziminaya, fi hadihi alarbaciin an takuuna saxiixatan, axaadiistaasi inay saxiix tahay, wa mucdamuhaa, badankeeduna, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim buu ku sugan yahi. Oo 42kaa xadiid 28 ka mida, 30kii labaa ka dhiman, ayaa Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan, oo inta badana ama Bukhaari la keliyoobay ama Muslim la keliyoobay. Waa halkuu leeyahay mucdamuha.
42-kii 38, 28 baa saxiixaynka ku jira aw axadihima. Sheikhu wuxuu uhi: waadkuruhaa, waan sheegaya, maxduufata alasaniid, xaal ay tahay asaaniiddeedu mid la xadfay oo sanadkama sheegayo, liyashula, si ay u sahlanaato, xifduhaa, in la xifdiyo, wayacuma alintifaacu biha in shaa allahu tacaala. Ilaahayna waa ka aqbalay oo dee intifaaceedii caam buu noqdayo ilaa hadda waa laga faa'idaysanaya. Uma utbicuhaa, waxaan ka dabageynaya 42-ka xadiid, bibaabin, baab oo fii dabdi khafiyi alfaadiha, ereyadeeda daqiiqa ah sidii loo xarakaynayay iyo macnaheeda aan ku dabdinayo. Kaasina xagga dambuu ka raacsanya, laakiin inta badan nusakhda waa laga reebaa. Wayanbagii, waxaa habboon, likulli raagibin, mid kastoo jeclaysanaya, fi laakhirati, aakhiro oo danaynaya, an yacrifa, inuu garto, hadihi alaxaadiid, axaadiistan yada ah, lima ishtamalat calayhi, waa waxay koobaabsatay darteed oo min almuhimaati, muhimaada, waxtawat calayhi, ay koobsatay oo min atanbiihi, baraarujina, cala jamiici aacaat, aacaadkoo dhan laysku tambiihinayo oo laysku baraarujinayo. Wadalika kaasina daahirun, waa mid u muuqanaya, liman tadabbarahu, ciddii milicsata ee u fiirsata. Wa cala Allahi, Ilaahay korkiisoo keliya, ictimaadii, cuskashadaydu ahaatay, wa ilayhi, xaggiisoo keliya, tafwiidii, tala saarashadaydu ay noqotay, iyo wastinaadii, ku tiirsashadaydu. Walahu alxamdu, keligiibaa mahad dhammaantii u sugnaatay, mahad dhammaanteed u sugnaatay, iyo wanicmatu, nicmo, iyo wa bihi, sababtiisa ayaa altawfiiqu, tawfiiqdu ku sugnaanaysaa, iyo waalcismatu, ilaalintu. Markaasaynu sheegnay, axaadiis waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala aada u kooban oo la daciifiyey baa ku jira, laakiin dacfigeedu fudud yahay, dacfigeedu uu fudud yahay. Laakiin haalib alaxaadiid 28 gaadhaya, saynu sheegnay, waa Bukhaari iyo Muslim ama midkood wey. Baaqiga soo hadhay waxaan afar shan xadiis ka ahayn kama baxsana kutubu sita oo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ku jiraan. Hal xadiid waxaa soo saaraya Daara Qutni, kutubu sitaha ka baxsan. Xadiidna Imaamu Axmed iyo Daarimi baa masaanidooday ku soo saarayaan. Xadiidna Albayhaqi fi sunan, xadiidna Abulfatx Almaqdisi fi kitaabihi Alxuja fi taariki Almaxaja. Intaasubaa ka baxsan, inta kale waa kutubu sitaha wey, waana haalibkooduna waa saxiix wey, waana arki doonaa takhriijkooda. Alxadiith alawal can amiiri lmuminiin, amiirkii muminiinta waxaa laga wariyey, Abi Xafsin ahaa. Xafs fi luga waa alasad, waa libaaxa wey, lakiin hadda waa kunyadiisii wey. Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii allaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: inama alacmaalu, in kalaba maahe acmaashu, binniyaati, ay muctabaratun binniyaat, niyadaa lagu tixgeliyaa oo niyadaa loo eegaa oo niyaday ku ansaxaysa. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyooday. In kalaba maahe qof kastaa wuxuu leeyahay waxa uu niyoodo, waxaanuu niyoonna waxba kuma leh. Faman axadkii kaanat ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fahijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, Ilaahay xaggiisay ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman axadkii kaanat ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu soo helayo, aw imra'atin, ama haweenay u hijroonayo, haweenaydaasoo yankixuhaa uu guursanayo ayuu u safro u hijrooday, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayh, waa wuxuu u hijrooday wey. Rawaahu, waxaa soo wariyey imaamaa almuxadisiin, Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibn Almugiira ibni Bardisbah Bardizba, saasaa loo akhriyaya, Bardizba Albukhaari wa Abulxusayn Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayri Annaysaburi fii saxiixayhima, labadooda saxiix bay ku soo saareen, alladayni labadaasoo humaa yagu asaxu lkutubi almusanafa, kutubta la alifay ugu saxiixsan, waana la isku waafaqsan yahay bacda kitaab illaahi caza wajal. Marka Qur-aanka laga yimaado oo isagu mutawaatira, labada kitaab ee ugu saxiixsan inay yihiin muxadisiintu way isku waafaqsan yihiin, waana aclaa maraatib asaxiix. Xadiidku haddaanu mutawaatir noqon, marka la yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, noocyada saxiixa ka ugu sarreeya weeye. Xadiidka waxaa soo warinaya amiiru lmu'miniin athani Cumar bnu Lkhadaab oo dhintay ama la dilay oo istishhaaday waxa weeye sanadkii 23 hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna xukumayay 10 sano, futuuxaad badanna waa sameeyey. Saynu hore usoo tilmaannay, xadiidkani wuxuu tusaale u yahay xadiidka lala keliyoobay. Cumar bnu Lkhadaab waxa weeye cidi lama soo warin xadiidkan. Ardaygiisa Calqama ibnu Waqaas Allaythi cidi lama wadaagto. Calqama ardaygiisa Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi isagana cidi lama wadaagto. Isagana waxaa ka wariyey Yaxya bnu Saciid Alansaari. Marka isagaa waxaa ka wariyey boqolaal oo xadiidku ka faafay. Taasina waxay daliil u tahay xadiidka iyadoo sidaa loola keliyoobay inuu haddana noqon karo kuwa saxiixa ah kuwa ugu saxiixsan, oo culimmada odhanaya xadiidku si uu saxiix u noqdo ugu yaraan waa inay laba soo warisaa waa daciif weeye. Walaysa shartan lisaxiixi khilaafan liman zacamahu baa nukhbaha inoogu iman doonta insha Allahu tacaala. Saxiixa shardi uma aha. Xadiidkani waxay culimmadu ku tilmaameen usuusha iyo qawaacidda waaweyn ee islaamka inuu ka mid yahay. Sidaa awgeed baa Imaamu Shaafici waxa uu yidhaahdaa: yadkhulu fii 70 baaban min abwaabi alcilm, 70 baab oo cilmiga ka mida ayuu xadiidkani gelayaa, sida uu ballaadhan yahay. Waatuu lahaa naadimkii: qaaluu wahada alxadiidu hulthu alcilmi wa qiila rubcuhu fajul bilfahmi. Xadiidkani diinta marka la eego waxa weeye wuxuu ka yahay saddex meeloodoo meel, waxaa la yidhi afar meeloodoo meel buu u dhigmaa waxa uu xambaarsan yahay. Wa huwa fi 70 baaban yadkhulu can ilimaami Shaaficiyi yunqalu. Shiikhu wuxuu ku bilaabay arbaciinka kitaabkanuu ku bilaabay sida Imaamu Albukhaariba saxiixiisa ugu bilaabay xadiidkan inama alacmaalu binniyaat. Waxay uga jeedaan inay isxasuusiyaan camal kastoo la qabanayaa inuu niyo u baahan yahay, xataa haddii la qorayo xadiidka nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo wixii la mida. Xadiidka waxaa la tilmaamay inama alacmaalu binniyaat, camal dhammaantii, ha noqdo camalkii qalbiga ama ha noqdo camalkii xubnaha laga samaynay ama ha noqdo camalkii carabka laga odhanay, dhammaan waa camal wey. Ficilkii xubnahoo keliya maaha. Waxaa jira camalu lqalb iyo camalu lisaan, adkaartii, qur'aan akhriskii carabkaa laga samaynaya waa camal. Camalkii xubnaha laga samaynayay dhammaantood waxaa lagu tixgelinayaa niyada, in loo niyoodo oo niyo lala yimaado ayay u baahantay. Niyadu waa maxay? Waa alcazmu cala ficli alcibaadati taqaruba ila Allahi caza wajal, caqdu alqalbi wa casmuhu cala alficli. Waa in qalbiga lagu guntaa oo lagu go'aamiyaa camalkaa in la samaynayo, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Idan Mar haddii qalbiga lagu guntayo, maxalkeeda iyo booskeedu waa qalbiga wey, qalbigaa lagu guntaya, waa camal qalbiya. Inama alacmaalu binniyaat waxaa laga daba keenay wa inama likulli imri'in maa nawa, qof kastaana wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Waxay culimmadu isweydiiyeen, labadu ma isku micna mise waa kala micna? Labada jumladood ma isku hal macnay tilmaamayaan mise laba macne oo kala duwan? Qaacidadu waxay leedahay, ida ixtamala alkalaamu alta'siisa aw alta'kiid faalaslu xamluhu calaa eesh keba asala. Labada jumladood marka lagu dhawaaqo in la yidhaahdo waa isku macne iyo in la yidhaahdo maya way kala duwan yihiin, keebaa soo degdegayo asala? Dee waxaa soo degdegaya in la yidhaahdo way kala duwan yihiin, oo jumlada dambe macno cusub bay tilmaamaysa. Waayo haddii la yidhaahdo waa isku macne oo ta dambe waa ta'kiid, ta horay ta'kiid u tahay oo xoojinaysaa, waxay noqonaysaa jumladan wa inamaa likulli imri'in maa nawa waxbaba inaanay soo kordhin. Taa waxaa ka fiican in la yidhahdo waxbay soo kordhinaysa. Maxay soo kordhinaysa? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen inama alacmaalu binniyaat waxay ka hadlaysaa camalkii la samaynayay, camalka laftiisay ka hadlaysaa, wuxuu ku ansaxayaa niyo, niyuu u baahan yahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaana waxaa looga jeedaa ciddii loo niyoonayay, almanwiyu lahu wa huwa allahu jala jalaaluh, Ilaahay in loo niyoonayo oo loo samaynayo. Waxaana sii caddaynaya hadalka ka dambeeya, qofka hijradiisu ay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ugala jeeda niyeysan, camal wanaagsan buu sameeyey, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Qofka niyadiisu tahay markuu hijroonayo adduunyo ama gabadh, waxa weeye hijradiisuna waa waxa uu doonay sida la sheegay. Marka waxaa la eegayaa waxa weeye waxa cidda camalka loogala jeedo ama loo niyoonayo ayaa la eegayaa bay yidhaahdeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen inama alacmaalu binniyaat, adduunyada camalku wuxuu ku ansaxayaa niyo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaana, aakhiro ajarka la siinayaa waa wuxuu niyooday oo aakhiray ku saabsanta. Culimmada qaarna saasay u dhigeen, laakiin waxaynu ku dhaafaynaa un inay kala duwan tahay labada macne. Macnayaal kalena waa la sheegay, laakiin labadaas baynu ku gaabsanaynaa. Xadiidka waxaa la tilmaamay faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Qofka hijradiisu ay tahay Ilaah iyo rasuulkiisa, hijradiisu waa Ilaah iyo rasuulkiisa. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa itixaad shardi waljaza. Itixaad shardi waljaza tusaaluhu waa maxay? Qofku inuu yidhaahdo in qaama zaydun qaama zaydun, Zayd hadduu istaago Zayd waa istaagaya Zayd. In qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, qaama zaydun, Zayd waa istaagay. Itixaad shardi waljaza saasaa la yidhahda. Daahirkeedu de waxba soo kordhin maayo, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ku tacalluqaysaa kala duwan. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih niyatan wa qasdan, ka hijradiisu ay tahay xagga Alle iyo rasuulka, yacni Ilaah iyo rasuulkiisa niyooday ee ula qasdinayay, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih hawaaban wa ajran. Ilaahay iyo rasuulkiisa hijrada uu u hijrooday thawaab baa laga siinaya, waa laga abaalmarinaya, waa laga abaalmarinaya. Marka waxay ku tacalluqaan baa kala duwan. Mar labaad waxaa loo soo celiyey baynu leenahay faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu u hijrooday. Marka in la soo celiyo Ilaahay iyo rasuulkiisa sharaf baa ku jirta. Sheegidda la sheegayo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa iyada lafteeda waxaa ku jirta sharaf iyo barakaysi baa ku jira. Sidaasaa isla ereygii loo soo celiyey. Jumlada dambe haddaynu eegno, waxaa laga dhigay Waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa dunya lama odhan, aw imra'atin lama odhan, lama soo celin, waayo way ka liitaan in dib loo sheeg sheego, way ka liitaan sida Ilaah iyo rasuulkiisa loogu soo celcelinayo, qiimaha ma joogaan. Marka iyaga maxaa la yidhi? Fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Soo celcelin ma mudna, soo celcelin ma mudna. Mar labaad, Ilaahay sokadii waxa la niyoonayaa way badan yihiin, oo nin baa dee gabadh u safraya, u hijroonay, nin baa xoola u hijroonay, nin baa magac u hijroonay, ya nin baa wax kale u hijroonay. Camalka waxyaabaha loo sameeye niyadda Alla aan ahayn aad bay u badantay. Marka iyadana waa la tilmaamayaayo ilaa maa waa caam, wax kastoo la niyoodo oo Ilaahay khayrkii ah baa soo gudagelaya, iyadana waa la doonaya in lagu tilmaamo. Niyada marka laga hadlayo waa laba: niyana fuqahada ka hadla, niyana waxa ka hadla waxa weeye culamaau suluuk, culammada ka hadla aadaabta iyo zuhdiga iyo wixii la mida. Ta fuqahadu ka hadlaan waa laba: waa tamyiizu alcibaadaati min alcaadaat wa tamyiizu rutab alcibaadaati bacdiha min bacd, in la kala sooco caadada iyo cibaadada. Oo suuligii baad gelaysaa, markaad gasho waxaad u gashay, waad soo dhididay inaad fooldhaqato, qacmaha waxa weeye iyo lugaha iska maydhato ayaad doonaysa oo isnadiifiso, ama boorkii ku soo gaadhay oo wasakhdii aad iska maydho, waa caado. Laakiin markaad meel dhexe maraysay baad tii war maad iska weysaysatay, salaaddii baa soo dhow, dib baad u soo bilowday. Taa dambana waxay noqonaysaa maxay? Cibaaday noqonaysaa. Marka caadadii iyo cibaadadii baa la kala soocaya. Suuligaad gelaysaa, waad maydhanaysaa, waxaad u maydhanaysaa isnadiifin. Marna suuligaad gelaysaa, waxaad u maydhanaysaa jumcadii ama janaabadii baad ka maydhanaysaa, waad niyoonaysaa. Cibaado iyo caada la kala soocaya. Ta labaad, cibaadada lafteeda in la kala sooco, rutab alcibaadaat. Ma waxaad gelaysaa labadii faralka ahaa, salaaddii subax, mise waxaad gelaysaa labadii sunne ka horreeyey? Maxaynu ku kala soocaynaa? Niyadaa lagu kala soocaya. Labadii sunnaha baad gelaysaa, waad ka baxaysaa, waxaad gelaysaa labadii faralka ahaa. Ama wakhtigu hadduu cidhiidhi yahay, labadii faralkaad ku bilaabi, waxaad niyoonaysaa faral, labada sunnahana sunnaad niyoonaysaa. Ta ay ka hadlaan arbaabu suluuk waa in cibaadadii loo sameeyo Ilaahay dartii loo sameeyo, cid kalena aan lala wadaajin. Taana waa ta ay ka hadlaan arbaabu suluuk. Hijradu luqa ahaan waa wax laga tegaya weeye. Xagga sharciga markaynu eegnana saddex macnay leedahay oo nusuusta ay ugu timi. Midi waxay tahay alhijratu alcaama, sida xadiidkii ku timi, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu, wixii Ilaahay uu kuu diiday in laga tago ka ka tegay baa muhaajir la yidhaahdaa. Waa hijratun caama can jamiici almuxaramaat. Asalkuna waa kaas, waana ka ugu weyn, alhijratu can almuxaramaat, waana waajib. Hijrada labaad waa tarku baladi alkufri ila baladi alislaam dar'an lilfitna, qofku inuu ka tago dhulkii gaalo, dhul islaamna uu aado, isagoo fitno ka baqaya, diintiisana ilaashanaya. Taasina waa baaqiya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa tanqaticu alhijra, hijradu go'i mayso. Laakiin waxa go'day laa hijrata bacda alfatx. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabiga in Madiine loogu tago oo loo hijroodo, taasi waxay ku soo dhammaatay fatxu Maka. Waa hijro gaara iyadu. Sidaa awgeed baa dadka dee muhaajiriin iyo ansaar iyo almuhaajiruun iyo man bacdahum loogu kala qaybiyey. Fadli gaara bay leedahay. Ta saddexaad waa hijratu ahli almacaasi walbidac, dadka gaboodfalka sameeyey, ku caanbaxay macaasida iyo dunuubta, iyo dadka bidcada muujistay in la gooyo oo laga fogaado. Laakiin waa haddii maslaxa ay ku sugan tahay, maslaxo hadday ku sugan tahay, ay ku waantoobayaan oo dadka inta laga takooro bidcada ay joojinayaan ama macsiyada ay joojinayaan. Laakiin haddii ay ku sii fogaanayaan, wax maslaxa ayna aanay ka dhalanayn, ama waxa weeye iyaguba ay kaa badan yihiin oo keliga aad afka taagtaa tidhaahdo waan goynaya, iyaguna ay kaa badan yihiin, dee waxba soo kordhin maysid. Marka inaad soo dhowayso oo aad wacdido oo aad dhex gasho ayay maslaxadu ku jirtaa. Xadiidkani waa xadiid aad u weyn, aad ugu sii fogaan mayno. Hal masalo un baynu dib ugu noqonaynaa, tilmaamaynaa: altashriiku fi niya. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo cibaadadii wada inuu wax kale ku daro. Waxaa kale uu ku darayaa, haddii asalka ay ka xoog badato niyadii asalka ahayd, camalkaasi waa ka kac, ay ka qaalib noqoto. Laakiin haddii niyadiisu ay tahay Ilaahay dartii, laakiin maslaxo kalena ay uga muuqato, dan kalena ay uga muuqato, wax dhiba ma leh. Oo uu yidhaahda ramyu xajarin bicusfuurayn, hal dhagax baan laba shimbirood ku wada tooganaya, dantaana waa ku fushanaya, cibaadadaana waa la imanaya, wax dhiba ma leh. Laakiin ajarkiisa unbaa naaqusaya, sida axaadiistu tilmaamayso. Xajkii baa la tilmaamay: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum liyashhaduu manaafica lahum. Qofka aalibulcilmigaa inuu yidhaahdo dowradani markay dhammaato ijaaza iyo shahaadan doonaya, cilmigana waa ka faa'iidaysanaya Ilaahay dartii, dhib male, wax dhiba male. Jaamacaddii, kuliyaddii shareecada wuxuu u galay inuu cilmigana ka faa'iidaysto, shahaadadii bachularka ama masterkana qaato, wax dhiba male, wax dhiba waxa weeye male. Laakiin inay ka qaalib noqoto ayuunbaa la diidan yahi. Alxadiiث الثاني can Cumar radia allahu tacaala canh ayضa lagu noqoye, qaala waxa uu waayo xadiidka horena isagaa soo wariyey: baynamaa xilli naxnu anagu aanu nahay juluusun kuwa fadhiya cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, id wakhtigaaba talaca calaynaa korkayaga waxaa ku soo baxay rajulu, nin baa ku soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaab, maryihiisa caddaantoodu ay daran tahay oo ay aad u caddaayeen maryihiisu, shadiidu sawaadi shacr, timihiisa madowgooduna uu daran yahay, laa yuraa calayhi, aan lagu arkayn korkiisa, atharu safar, raad safar aanu ka muuqan. Oo bimacnaa xilligaa de dadku iyagoo boodhaysan oo diifaysan, ama dee awr baa lagu safrayey ama lug bay ahayd, laakiin ninkani waxaad moodaa hotel five star oo VIP inuu ka soo toosay baad moodaa, siduu u dhaashan yahay ee uu u dhalaalayo. Walaa yacrifuhu mina axad, walaa yacrifuhu, garanna maayo ninkaas, minaa xagga yaga xaaluu ka yahay haddaanu saxaabada nahay, axadun, axadna aanu garanayn. Oo Cumar siduu ku ogaaday inaan la garanayn? Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi fanadara alqawmu bacduhum ilaa bacdin wa qaaluu maa nacrifu. Saxaabadii baa intay seegay ma yidha war yaa garanaya? Garan mayna baa la yidhi. Dabeedna wuxuu ihi cidina garan mayso, xataa jalasa ilamaa uu ka fadhiistay ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa. Faasnada, waa ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilib, ilaa rukbatayhi, labadii jilib ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka labada horena waa labadii ninkaas oo Jibriil oo inoo iman doona, labada dambana waa labadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Damiirka dambena nebigu u noqonaya. Wa wadaca, waa saaray, kafayhi, labadiisa calaacal Jibriil, Calaa fakhidayhi, labadiisa bowdiyo ayuu saaray. Marka calaa fakhiday Jibriil miya mise calaa fakhiday annabiy sala allahu alayh wasalam? Labadaba way ixtimaalaysa. Wa wadaca, waa dhigay ninkaasi, kafayhi, labadiisa calaacal, calaa fakhidayhi, labadii boodiyo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam buu labadii qacmood saaray ama kuwiisa ayuu saaray. Marka culimada qaar sida Nawawi oo kale waxay xoojinayaan inuu saaray bowdyihiisa inuu saaray. Bagawi iyo culimo kalena waxay xoojiyeen inuu saaray bowdyaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi wa wadaca kafayhi calaa rukbatay nabiyi sala allahu alayhi wasalam, labadiisa qacmood wuxuu saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam jilbihiisa ama boodyihiisa, oo la caddeeyey, damiirka la caddeeyey. Marka labaduba isma diidayaan, waxaa looga jeedaa un inuu fadhiistay fadhi arday edeb leh. Marka hadduu jilibka jilibka intuu ugu qabtay qacmihiisa bowdyihiisa saaray, waa sida ardayda lagu yaqaano oo si dhammaystiran buu u hor fadhiistay shiikhii. Hadduu saaray kuwa nebigana, iyaduna waa kamaalu lisqaa, inuu ku dhowaanayo, uu doonayo si fiican inuu u dhegaysto oo nebiga ku sii dhowaanayo oo dhegta u dhigayo. Marka labaduba waa adab weeye. Laakiin markaad shiikha qacmaha saaraysa dee waa inaad ogtahay inuu ogol yahay. Dad baan jeclayn in la taataabto ya ama loo soo dhowaado, marka iyaduna dhib male, adabtay ka mid. Sidaa awgeed baa Nawowiya ay u doorteen inuu qacmihiisa saaray, waayo qacma boodyaha shiikha in la saaro khilaafu lasli wey. Waaye wa qaala wuxuu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, wuxuuna Muxamed u yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. In nabiga la yidhaahda yaa Muxamed sax maaha, oo sida dadku isugu yeedhaan in loogu yeedho yaa Muxamed. Laakiin ninkani wuxuu moodsiinayaa dadka baadiyaha ka yimi baa caado u lahaa inay qaabkaa wax u weydiiyaan. Marka qaabkii dadkii baadiyaha ka imanaya oo kale u weydiinaya. Akhbirnii, waxaad iga warantay, can alislaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaa uri: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu, alla mooyaane, wa ana Muxamadan, Muxamedna rasuulu llahi inuu yahay, wa tuqiima asalaa, salaadda aad oogto, biarkaaniha wa shuruudiha, shuruuddeeda iyo arkaanteeda u dhammaystiray, wa tuutiya azakaa, zakadii inaad bixiso waajibka ahayd, wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna aad soonto, wa taxuja albeyta, Kacbadana aad u xajido, in istatacta ilayhi sabiilan, haddaad awood u hesho oo inaad gaadho aad awood u hesho. Qaala wuxuu idhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Waa Jibriil calayhi asalaam. Facajibnaa lahu, waanu la yaabnay, yas'aluhu, waa weydiinayaa, wa yusadiquhu, waana rumaynaya. Labadaasina laba isqabanaya maaha. Qofka saa'ilkee cilmi doonka ah marka cilmigii loo sheegay inuu yidhaahdo run baad sheegtay, dee waa khilaafu ladab wey. Waataynu soo marnay almacaalim fi aadaabi almutacalim, aadaabtii lagu sheegay shiikhu markuu masalo sheega ardaygu inaanu odhan waa runta ama madaxa u ruxin ya oo uu leeyahay aniguna waan hayaa laftaydu, edabta kama mid aha. Laakiin tani waa ka duwan tahayoo Jibriil oo nabiga hadda weydiinaya, nebiguna waa og yahay cidda uu yahay, isagii baa nebiga macallin u ah oo ninkii waxyiga loogu soo dhiibay ah. Marka waxa weeye hadda arday maaha, rasmiya maaha, ee wuxuu matelayaa ardaynimuu matelaya. Sidaa ogeed buu ihi sadaqta, laakiin iyagu way la yaabeen, waayo waxay u haystaan iyagu arday dhaba bay u haystaan. Qaala wuxuu ihi: faahbirnii, waxaad iga warantay, can iliimaan. Qaala wuxuu ihi: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, alle, iyo wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Wa tu'mina, waa inaad rumaysaa. Waa la soo celiyey iimaankii, waxaa loo soo celiyey qadarku ahmiyadda uu leeyahay. Wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadar khayrihi, kiisa khayrka aya, wa sharihi, kiisa sharkaaba. Qaala wuxuu ihi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu ihi: faahbirnii, waxaad iga warantay, can ilixsaani, samafalka.
Qaala wuxuu uhi: an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii adigu inaad Ilaahay arkaysoo kale. Fain lam takun taraah, haddii aadan arkayn, fainahu yaraaka, Ilahay isagaa ku arkaya. Qaala wuxuu uhi: faahbirnii, waxaad iga warantaa, can isaaca, saacadda iyo qiyaamaha xilligeeda. Qaala wuxuu uhi: ma lmas-uulu canha, ka la weydiinaya saacadda xaggeeda, biaclama, ay aclama, mid uga cilmi badan ma ah, min asaa'ili, ka wax weydiinaya, yacni kuguma dhaama wey, kaagama cilmi badni. Qaala wuxuu uhi: faahbirnii, waxaad iiga warantaa, can amaaraatiha, calaamadaheeda. Qaala wuxuu uhi: an talida, inay dhasho, alamatu, addoontu, rabbataha ama rabbaha, sayidkeeda ama sayidadeeda inay dhasho, tii madaxda u ahayd addoontu inay dhasho. Wa an taraa, inaad aragto, waynu ku soo noqonaynaa jumladahaas, alxufaata, kuwii cagacadda, alcuraata, qaaqaawana, wax fiican aan xidhnayn, maaha Mudug maaha, laakiin hal qayd ama go' yar oo jeexjeexan iyo wixii la midu sita, alcaala, ee caydha ah, ricaa'a ashaa'i, waxa weeye adhi raacatada ahaa, yatataawaluuna, inaad aragto kuwaasoo isugu faanaya, filbunyaani, dhiska, intaasoo guri baan leeyahay, intaasoo dabaq baan leeyahay, dabaqaygu waa 10, waa 20 iyo wixii la mida. Uma indalaqa, waa tegay ninkii. Falabidtu, waa nagaaday, maliyan, muddo ayaan joogay buu ihi Cumar. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'il, ninkii su'aasha i weydiinayey? Qultu, waxaan ku idhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahiyo rasuulkiisaa iiga cilmi badan. Qaala wuxuu ihi: fainahu, isagu, Jibriilu weey, ataakum, waa yimi, yucallimukum, si uu idiin baro, diinakum, diintiinna. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Cumar bnu Lkhadaab Imaamu Muslim baa la keliyoobay. Bukhaari iyo Muslimna waxay isku waafaqeen xadiidkan xadiid la mida oo xadiidu Jibriila oo uu soo warinayo Abu Hurayra radia allahu tacaala canh. Xadiidkan culimmadu waxay ku tilmaameen inuu yahay xadiid aad u weyn. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu ihi wuxuu koobsanayaa diintoo dhan inuu sharxo. Qaadi Ciyaad waxa uu yidhi cibaadooyinka kala duwanee Ilaahay inugu addoonsaday dhammaantood buu faahfaahinaya, ama mid muuqata ha noqoto ama mid qarsoon. Qurtubina waxa uu yidhi waa Ummu sunan, sida Faatixada loo yidhaahdo Ummu lqur'aan ama Ummu lkitaab, xadiidkanna waa hooyadii axaadiista weeye, oo macnayaashii axaadiista kale ku sugnaa baa xadiidkan ku dhan. Xadiidku sababta uu leeyahay, Imaamu Muslim riwaaye uu leeyahay oo xadiidu Abi Hurayra kaa Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yihi: waxay weydiiya, saluuni, waxay weydiiya. Dabeedna way ka haybadaysteen nabiga inay wax weydiiyaan. Kadibna nin baa yimi, waa Jibriil calayhi salaam. Ninkaasaa nebiga su'aalo weydiiyey. Xadiidku sidaasuu ku yimi. Xadiidka waxaa lagu tilmaamay arkaanu lislaami alkhamsa, oo xadiidka dambe inoo tilmaamayo: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah. Waana hal rukni baa laga soo qaaday. Sababtu waa maxay? Laba kala hadhaya ma aha. Camalku wuxuu u baahan yahay Ilaahay in loo keli yeelo, wuxuu kaloo u baahan yahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la waafajiyo. Markaa ma kala hadhayaan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa kalimatu tawxiid, wa ana Muxamadan rasuulu llahna waxaa soo gudagelaya in la rumeeyo warkiisa, amarkiisa in la ateeco, nahyigiisa laga joogsado, qaabkuu u jideeyey cibaadooyinkana in loogu cibaadaysto. Ana Muxamadan rasuulullah bay soo gudagelaysa. Kadib waxaa la tilmaamay arkaanta iimaankee lixda ah. Waxaa laga bilaabay aliimaanu billah, waa asal, kuwa kalena farac bay ka yihiin. Aliimaanu billaah waxaa soo gudagelaya afar shay. Aliimaanu biwujuudi illahi, Ilaahay inuu jiro baa kow ka ah. Alla koodkaa ku baxaya kuwale Ilaahayba ma jiro, caqli iyo fitraba diiday.
Waxaa soo labaynaya aliimaanu billaah, aliimaanu birububiyatih, kownkan inuu abuuray, isagu maamulo, wax arsaaqo, tawxiid rububiya. Waxaa saddexaynaya aliimaanu biuluuhiyatih, ay bicubuudiyatih, keligii in la caabudo, in la rumeeyo, cibaadada keligii inuu mutaystay. Waxaa afraynaya aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatih, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa qiimaha badanna in la rumeeyo. Afartaa mid ka mida haddii la waayo, aliimaanu billaah ma dhammaystirna. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtaa lagu xejiyey. Malaa'igta iyo rususha keebaa fadli badan? Culimmadu way isku hayaan, laakiin waxaa malaa'igta loogu xejiyey, malaa'igtu waa hayb inaga maqan wey, rusushuna waa bashar inala mida oo aynu fahmi karno. Sidaa ogeed baa malaa'igta loo tilmaamay. Malaa'igtana waa in la rumeeyaa inay jiraan. Qaar baa odhanaya waa arwaax macnawiya, laakiin wax jiroo la taaban kara maaha oo rasmiya maaha, waa arwaax oo kale. Taasina sax maaha. Jismi bay leeyihiin, xaqiiqay leeyihiin, innagoon bay inaga maqan yihiin. Lix baal ayuu leeyahay, maa bayna shaxmati udunih, dheg buu leeyahay, arag buu leeyahay, jismi baa loo sheegay. Waa in la rumeeye inay jiraan, Ilaahay uu ka abuuray nuur uu Alle subxaanahu wa tacaala ka abuuray, inay yihiin cibaad ullahi almukramiin, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa kaloo loo baahanya in la rumeeyo ciddii aynu ogaanay magacyadooda, Jibriil, Mikaa'iil wa Israafiil, sidooda in loo rumeeyo. Wixii camal loo sheegay, Jibriil waxyiguu soo dejinay, Israafiil suurku waa afuufaya, malakulmowt naftuu inaga qabanaya, camalka loo sheegayna in la rumeeyo, tilmaamaha loo sheegay in la rumeeyo iyo wixii la mida. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii idmay, udina lii an uxaditha can malakin maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caam. Waxaa la ii fasaxay nebi inaan ka warbixiyo waxa weeye garabkiisa iyo dhegtiisa, halkaa yaree laalaada ilaa garabkiisa, intaa waxaa u dhaxeeya masaafo loo socdo 700oo sano. 700oo sanaa loo kala soconaya, waa masaafadaas oo keliya. Tilmaamahoodaana waa in la rumeeyo wey. Aliimaanu bilkutub, Ilaahay inuu kutub soo dejiyo in la rumeeyo, wixii la magacaabay, altawraa walinjiil walzabuur walfurqaan, suxufu Ibraahim wa Muusa, wixii magac loo sheegayna in sidooda loo rumeeyo. Axkaamta ay sheegaysana wixii aan la bedelin iyadana in la rumeeyo, ama kutubtii hore ha noqoto ha sugnaato, ama waxa weeye kitaabkan inala yaalla ha noqoto, ee sidooda in loo rumeeyo. Wa kutubihi, Ilaahay inuu kutub leeyahay ambiya uu ku soo dejiyey. Kutubtaa wixii la magacaabay waa taa aynu sheegnay. Wa rusulihi baan ujeeda. Aliimaanu bikutubihi waa kutubtaa aynu sheegnay wey, Ilahay inuu kutub leeyahay. Wa rusulihi, rusul Ilaahay uu soo dirayna in yadana la rumeeyo, kuwa laynooga qisooday iyo kuwaan laynooga qisoonba. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl wa rusula lam naqsushum calayk, iyagana in la rumeeyo. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, rukniga shanaad, maalinka dambe iyo nolosha dambena in la rumeeyo, waayo waa noloshii ugu dambaysay wey, nolole aanay ka dambayn. Uurka markaynu ku jirno ee abuurkeennu bilaabmo, hebel iyo hebel abuurkiisu bilaabmayo, waa marxalad wey, waa nolol wey gaara. Adduunyada marka la yimaadana waa nolol, qabriga marka la galana waa nolol saddexaad oo ka duwan. Marka qabriga laga soo baxana alxayaatu alaakhira waa noloshii ugu dambaysay wey, waana nolosha ugu dhammayska tiran wey, iyadana waa in la rumeeyo. Waa marka qabriga laga soo baxo ilaa ahluljannuhu jannada ka gelayaan, ahlu naarkuna ay naarta ka gelayaan. Iyo wixii dhacayay, xawd iyo shafaaco, siraat, aljanna wannaar, Waalmiisaan iyo wixii la mida, in sideeda loo rumeeyo. Rukniga lixaad, aliimaanu bilqadar. Qadarku waa taqdiir llahi lilkaa'inaat, wixii Ilaahay uu qadaray ee makhluuqaada in sideeda loo sugo. Marka iyadana waxaa soo gudagelaya in la sugo Ilaahay wax kasta inuu sii ogaa. Mar labaad, waxaasoo dhan Ilaahay inuu ku qoray lowxulmaxfuudka. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i walard, ina dalika fi kitaab. Mar saddexaad, wax kastoo koonka ka dhacaya Ilaahay inuu doonay, waxaanuu dooninna koonka inaanay ka dhacayn. Mar afraad, wax kastoo koonka joogaa inuu yahay makhluuqii Alle. Allahu khaaliqu kulli shay. Wax kasta Alle subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, iyadana in la sugo. Kadib waxaa la tilmaamay calaamadihii qiyaamaha oo iyaduna u qaybsamaysa calaamado tegey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo saaridiisu ka mid tahay, iyo calaamo badan oo tegey, iyo calaamado waxa weeye jooga oo ilaa hadda socda, oo ay ka mid tahay xilligu inuu isu soo dhowaanayo, qalinku inuu faafayo, qoraalku badanayo iyo daabacaaddu, fushuwu tijaara, ganacsigu inuu badanayo. Kuwaa xadiisku inoo tilmaamay dabaqyada dhaadheer in laysugu faanayo. Burju Khaliifa, dabaqa ugu dheeray Dubay ku yaalla, Eshiya isagaa lambar wankaa bay yidhahdeen, mise adduunkaba Burju Khaliifa. Haddana Jidda waxaa ka socda kii ugu dheeraa adduunka, ama la yidhaahdo Burco waxaa ugu dheer dabaq hebel, wahaakada yatataawaluuna fi lbunyaan. Welina way socotaa, welina way socotaa. Iyo calaamado dib ka iman doona. Calaamadahaasi aad bay u badan yihiin, calaamaat suqra baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo calaamadaha 10kii waaweynaa ee sida gaarka loo sheegay: dukhaan, dajaal, addaaba, طuluuca ashamsi min maghribiha, halaau khusuufaat iyo kuwii la midka ahaa ee waaweynaa ayaa iyaguna ka mida. Halkaa inoogu joogo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.